Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi oo idin soo dhaweynaya Soomaali weyn meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Mawduuca rabo maanta inaan ka hadlaya wuxuu yahay saliga nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam, faa-iidadiisa iyo qisooyin kusoo aruuray oo qisooyin oon dadka iiga sheekeeyeen dadka qaar aan aqaano. Horta salaad calaa nabi waxaa waaye wax anaga danno ah waa inaan ku salino nabigeena caleyhi afdal salaatu wasalaam, waayo salaadiisa waxaan ku heleynaa sakan deganaansha ku heleynaa. Salaadiisana waxaa la sheegay axaadiista badan ay soo aruuriyeen in maxay ahayd kurbada ay qaado oo farajka uu Ilaahay kugu furaayo. Ilaahayna haddii aad ku tawaasasho saliga caleyhi salaatu wasalaam nabigeena Maxamed, in ducadaada uu degdeg uu usoo ajiibayo, oo markaad marka mar walba oo duceysanaysid, duco walba ood rabtid in degdeg Ilaahay uu kaaga soo jawaabo, saliga ka hormari intaadan duceysan kuna khatin. Marka ducada aad dhameysid kadib, marka ducadaas waxaa waaye mustajaabo waaye, waayo waxaad Ilaahay aad ugu tawaasushay amaad Ilaahay aad ugu dhawaatay khayru khalqillaahi, wuxuu khalqay qofku ugu jeclaa Ilaahay adoomadiisa oo ugu sharafta badnaay ayaad ku tawaasushay. Marka ducadaas waxaa waaye mustajaab waaye, wax la hubo waaye. Tan kaleenta marka gabar walaashay waxay igu dhahday, iiga sheekeysa qisadan, marka ayadaan jecleysatay inaan idiin soo bandhigo. Waxay igu dhahday hadda ka hor ay dhahday waxaa jiri jirtay ay dhahday waagii Soomaaliya waaye, marka in dhibaata ay haysatay waa hore waaye, in dhibaata ay haysatay oo maxay ahayd nolosheeda xoogaa ciriiri ciriiri kala kulantay. Maxay ahayd nin aad aad xoogaa u yar adaga ay qabay dhahday, oo waxay dhahday maxay ahayd ninka wuu gacan adkaa, gacan adeeg oo ninkeeda ayay kaga dacwooneysay, baqiil u ahaa ay dhahday. Maxay ahayd Ilaahay amarkiisna gabadhaaneeti waxay dhahday Ilaahay waa ii sakhiray, sanad walban caruuraan dhalaay dhahday, qof caruur badan haystan waa ahay dhahday. Ninkii gacan adeeg, baqiilnimo oo dheeraad ah oo dheeraad aan ku arkay dhahday. Marka waxaan sameyn jiray dhahday, familkiisana waa la deganaay dhahday, familkiisana waa la deganaay, gurigan qolan kala deganaay, waa isaga samraayay dhahday dhibaatadaaseeti, waa seegaagii waaye, yani qofka aad jeceshahay waxaa waaye duruufihiisa mar walba waxaa waaye cudurdaar u sameynay maho. Marka gabadha way jeceshahay soomaa ninkeeda. Marka waxay dhahday mar walbo waa isaga samri jiray dhahday. Marka maalin maalmaha kamid ah waxaa igu soo dhacday dhahday, amba aan maqlay dhahday saliga nabiga oo dhahay fadligiisa iyo faa'iidadiisa aan maqlay dhahday. Markaasaan dhahay tir ma akhrisid, ma iska fiirisid, isku day. Marka waxay dhahday mar walbo afkan ku hayn jiray dhahday salaad calaa nabi, waa ku salin jiray dhahday saliga calaa oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Mar walba amba jika aan ku jiro, amba meel aan ku jiro, amba meel walba afkeygaan ku hayn jiray dhahday. Dariiqada ugu sahlan aan ku salin jiray dhahday nabigeena, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed bisaan dhihi jiray dhahday, wax kale ma dhihi jirnay, allahuma salli calaa Maxamed. Markaan fursad aan helabo inaan tusbax qabsado waa qabsan jiray, haddaan helin afkan ka aqrin jiray dhahday. Intaan hoosha haayo qof aad u mashquul badan ahaa dhahday, guriga iyo familka iyo caruuraheyga iyo wixii oo dhan aan isku hayay dhahday. Asagana iima qadarin jirin dhahday, naaxiyada dhaqaalaha aad uu igu dhibi jiray dhahday. Ilaahay amarkiisa dhahday saan u akhrinayo u akhrinayo u akhrinayo dhahday, muddaa kasoo wareegatay dhahday. Maalin maalmaha kamid ah ayuu ninkii maxay ahaatay wuxuu ii sheegay inaan ka guureyno guriga familkiisa oo guri uu noo sameeyey hooyadiisa iyo kulli, maxay ahayd inuu guri u sameynayo oo ay guurayaan. Aadan u farxay dhahday. Waxaa waaye isbedel waay maho, markaad hal qol aad ku nooshaa adiyo caruurtaada ood famil seegaaga aad dulsaar ku tihiin, waxaa waaye dhib waay maho. Haddii guri weyn uu yahay dhib malaha, waa lasla noolaan karaa, laakiin familkiin ay weyn yihiin adigana aad weyn tahay ma anfacay. Marka muddo aa kasoo wareegatay dhahday, muddo kadib gurigeenu noo diyaariyey, alxamdulilah, gurigaa u guurnay dhahday. Aniga intaas saliga waa wadaa. Marka waxaa maqlay dhahday maalin maalmaha kamid ah dariiqada ugu wanaagsan ee nabiga loogu saliyo, dariiqooyin badanaa jiro, maxay ahayd allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid, salaat ibraahimiya lahaa aa maqlay dhahday. Markaasaan dhahaye.
Bilow haddana tiiyaan bilaabay dhahday, intaas waa akhriyaa dhahday, intaas waa akhriyaa. Waxay dhahday aniga ma jecliya dhahday dooda, qof walba yani isku mid maamaho. Dadka haween waxaa jira maasha Allah qurux badan oo ninkii nasiib leh uu helaayo. Ma jecli dhahday dooda, ma jecli inaan la doodo ninkeyga amba aan wax dhaqaala kala hadlo, waa iska samraa, intaas waa iska aamusaa, Ilaahay wax walba ujeedahan dhahay tiri. Gurigaaga ee ha iska duduminin, ee caruurtaada ku dheganow. Dadka aadka caruur jecelna waxaa waaye mar walbo hooyooyin waxaa jira oo aad u caruur jecel. Qofka caruuraha jecel waxaa mar walba caruurtiisa waxaa waaye uu sameeyaa tanaasulaad, sooma? Marka taasaan akrinayay dhaha, iska bilaabay dhaha, saa u akrinay, aan u akrinay, aan u akrinay. Markaaneeti waxaan yeeshay dhahday uurkii lixaad aan yeeshay dhahday. Markaan yeeshay ninkii wuxuu dhahay gabar ku caawiso ayaan kuu keenayaa guriga. Yani waa yaabay dhahday, ninkaan nolosha xataa nagu cariirinay, gabar lacagteeda suu ku dhiibaha. Waa yaabay dhahday, gabar ku caawiso ayaan kuu keenayaa, heblaayo gabar ku caawiso ayaan ku keenayaa. Waayahay dhahay tiri, alxamdulilah aadan u farxay intaa umushka bixiysid gabar ku caawiso ilaa xoogaa aan ku keenaa. Okay, gabar uu noo keenay, salligii aan intaas waa wadaa ay dhahday. Marka waxaan bilaabay ay dhahday haddii fursad aan helo inaan habeenkii intaan ka gaaro markay caruuraha ii seexdaan inaan laba rakacdood amba saddex rakacdood oo witr aan dugto, aan ku daro, Ilaahay aan baryo, aan u mahad celiyo isbedelka yar aan ninkan aan ka dareemay aan bilaabay ay dhahday. Waxaan arkay ay dhahday ninkii oo ii gacan furnaanayo oo wax walba ii keenayo, anagoon doodin, anagoon dacwoonin, anagoo maxay ahayd oo tartiib tartiib oo asaga isbedelayo oo wax walba ii keenayo arkay ay dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay aan ku shukriyaa ay dhahday. Mar walba marka waxay dhahday qofkii saliga nabiga akhriyo ma ku qadaayo igu dhahday gabadhaaseet. Waan runteed waaye, qofkii saliga akhriyo ma ku qadaayo saliga nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam. Waxaa waaye waxyaabaha ad adag ad adag ayaa loogu gudbaa, Ilaahay ayaa loogu tabaasulaa. Ducada aa is leedahay ducadaaneeti malagaa ajiibaayo, wax badanaa duceysatay, asaa lagu tawasulaa nabigeena calayhi afdal salaatu wasalaam. Marka waxay dhahday gabadhii alxamdulilah nolosheena tartiib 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 markaan salaatuleelkii aan ku daray dhahday oo saliga aan u akhrinayo dariiqadaas oo ibraahimiyada, salaata ibraahimiyada caleyhi afdal salaatu wasalaam, waxay dhahday nolosheeda isbedelaan dareemaya dhahday, anigoon dacwoonin, anigoo maxay ahaatay oo waxba sameynin, in Ilaahay ninkii uu ii cabiidiyey oo nolosheeda iska qurux badnaatay. Marka waxaan ka baranaynaa cashirkan, haddii aad leedahay ee qof xun noloshaada uu ku jiro, amba seygaaga ha ahaado amba xaaskaaga ha ahaato, aadna jeceshahay weli oodan rabin inaad ka maarantid oo maxay ahaatay oo dhibaatadiisana aad weli aad xamili kartid, aad leedahay dareen adkeysta aad leedahay, Ilaahay xalow ku siimaho, wax walba qur-aankay ku jiraan. Akhris qur-aanka Ilaahay, saliga nabiga ku tawaasul, Ilaahay ku bari inuu Ilaahay qofkaas uu kuu soo hadeeyay, maadaama qalbigaaga uu asaga lahaaday ama ayada lahaatay, aadan ka maarmi karin sida aad adiga aad aaminsan tahay, aadna jeceshahay qofkii. Markaa saliga nabiga Ilaahay ku bari, Ilaahay qalbigiisa kuusoo jeedinayo. Salaatuleelka saddex rakac duko, haddaadan wax kale awoodin waxaa waaye laba rakac iyo hal rakac witir laama witirkaas duko. Marka maanta waxaa jeclaystay inaan idinla qaybsado qisadaas iyo fadliga ay leedahay salaad calaa nabi caleyhi afdal salaatu wasalaam. Idinkuna igula saliya nabigeena caleyhi afdal salaatu wasalaam. Waad ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. In badan ayaan idinkaga mahad celinaya, waan idin soo dhaweynaya gacmo furan. Videogan video waxay inta kulmi doona waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.